Walaalayaal, maalmihiin waa arkaysiin dhacdooyinaa soo laalaabtay aad u foolxun. Waxaan rabnaa inaad nagu gacan siisaan sidii loo suulin lahay dhacdo dambe inaysa soo laaban. Qof walba ee qof dilana waxaan rabnaa in sharciga la marsiiyo si dadku u kala nabadgalaan. Baaritaanaan samayn doonnaa si rasmiyana, annagoo bulshada qaybaheeda kala gedisan la tashan doonna. Waxaa ka soo bixi doona warmurtiyada.
Gudoomiye, ugu horreyn sudhow, bal waxaad waraysi naga siisaa howlgalladii aad sameydeen iyo si aad howlgalla ugu guulaysteen.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay walaalkay weriye. Waxaan rabaa inaan horta ugu horreyn u mahad celiyo dhammaan, ugu horreyn Ilaahay subxaana wa tacaala. Thaaniyan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada amniga oo runtii dadaal dheeriya muujiyey. Waxaan rabaa runtii inaan ku ammaano sida wanaagsan ay shaqadooda u guteen. Waxaan dhihi karnaa waxaa la qabtay shaqo aad u adag. Waad dareemi kartaa culayska ay lahayd hawshaas iyo naxdinta ay lahayd intaba. 10-kii bisha waxaa dhacday dhacdo aad u xanuun badan. Waxaa lagu dilay laba qof oo isugu jirtay macallin dugsi qur'aan iyo digtoor dadka daaweeya. Xilligii wakhtigii ay waxaasu dhaceen ilaa xilligan maanta aan joogno oo 12-ka bisha waxaan ku jirnay howlgal. Waxaan garab siinaynay ciidamada amniga si aan u dhiirigelinno howlgalka si ay ugu guulaystaan. Waxay maanta ugu dambeysay lagu guulaystay howlgalka in gacanta lagu soo dhigo falkaas. Waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo dadaalkii la muujiyana waa u miro dhalay. Bulshadii runtii nala shaqaysay, hadday tahay dadkii ay ka dhasheen kuwii falku geystay iyo hadday tahay kuwii falka uu ku dhacayba, labaduba waa nala shaqeeyeen si wanaagsan.
Waaya gudoomiye, ugu dambeyn maxaa ugu baaqaysaa dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Galmudug?
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Gurceel. Walaalayaal, maalmihiin waa arkaysiin dhacdooyinaa soo laalaabtay aad u foolxun. Waxaan rabnaa inaad nagu gacan siisaan sidii loo suulin lahay dhacdo dambe inaysa soo laaban. Qof walba ee qof dilana waxaan rabnaa in sharciga la marsiiyo si dadku u kala nabadgalaan. Dhacdooyinkan horta Gurceel keliya ma aha. Waxay qusaysaa dowlad deegaanka Soomaalida, waxay qusaysaa degmada Ceelbuur, waxay qusaysaa Matabaan, waxay qusaysaa Dhuusmaraab. Intaasoo deegaan dhacdooyinkan soo laalaabtay waan sheegnay, baaritaan hore waa u sheegnay. Baaritaanaan samayn doonnaa si rasmiyana, annagoo bulshada qaybaheeda kala gedisan la tashan doonna. Waxaa ka soo bixi doona warmurtiyada insha Allahu tacala. Waa mahadsantii.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.